Halka wararkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka RTN oo warku idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Haweeney muddo 11 sana la xanuunsanaysay rasaas ka haleeshay qaarka dambe ee jirkeeda ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka dalbatay in gargaar loo fidiyo. Nimco Maxamed Bashiir ayaa faahfaahinaysa.
Naafadu waa mid dadka qaar ay ku dhashaan, kuwo kalena noqdaan dhalashada kadib. Najmo Maxamed waa hooyo Soomaaliyeed oo dhiban muddo 11 sano ah. Waxay ku naafooday rasaasuu walaalkeed kaga dhuftay qeybaha hoose ee jirka, gaar ahaan lugaha oo mid ka mid ah ay go'an tahay. Dhibane Najmo oo ah gabadh dhalinyaro ah, haysatana laba caruura, muddo dheerna la liidata xanuun ay sababeen ilaa lix xabadood oo kaga dhacay qeybaha hoose ee jirka, ayaa maalin ka hor kasoo laabatay dalka Maleesiya oo walaalo Soomaaliyeed ay geeyeen si wax looga qabto xaaladeeda caafimaad. Inkastoo duruufo soo wajahay awgood aan lagu guuleysan in wax laga qabto caafimaadkeeda.
Marka lugaha waxaa mar hore waxaa iga dhacay xabadaha iga dhacay. Lugtan waa la gooyay iyadoo go'an tahay. Tan kale markaa saas iyadana iskaga dhisanto, ma soo laabmaso. Maxaan sheegay, haa, way naafowday, saas iska tahay, ma laabmaso, xagan kama laabmaso. Marka hadda waxaa igu daran xanuunka iyo kaarka igu hayso. Intaa mar kasta haddadaan fadhiyo way kaaraysaa. Xanuun fara badan bay igu haysaa. Marka hadda ka hor dad islaaminta waxoogaa ay ururiyeen kharash yar bay tigidhka iga bixiyeen. Waxaan tegay Malaysian tegay. Marka Malaysian waxay u dhaheen waxba kaama qaban karno. Marka shalayto ayaan nimi Muqdisho, shalay baan nimi Malaysia waan ka nimi.
Xanuunka iyo xaaladda shakhsiyadeed ee haysata Najmo Maxamed waxaa uga walwal badan talabadeeda wiil oo aysan awoodin inay ka helaan daryeelkii ay u baahnaayeen. Waxay sheegtay inaysan haysan ehel ka caawiya duruufaha haysta. Walaalaha Soomaaliyeed ayay si dareen leh uga codsatay caawimaad bini'aadanimo oo degdeg ah.
Marka walaalada islaamka waxaan ka codsanayaa, anigoo saa u dhibaataysano dhibkaas ilaa hadda 11 sano haddaba nabarkaa waan qabay. Marka inay wixii igu caawin karayaan i caawiyaan, i garab joogsadaan baan ka codsanayaa. Inay si walaaltinimo iyo ehelnimo iyo naxariis ku jirto inay i garab joogsadaan oo i caawiyaan, oo walaaladii maaha cid kale maanta aanan isku haleynaynin, oo aanan ehel maanta qof haddaan aanta ehel aanan gurigiisa aan ogahay inaanan ku nasan karin, amba aanan tegi karin, amba aanan isoo dhaweyneynin, oo dadka igu dhibaatada ay haysata iyo xanuunka dhibka igu dhacay igu nacayaan, oo weliba intooda badan maxaa sheegaya igu aflagaadeeyaan oo dhahaan naagta xunto curyaanta igu caayaan. Waxaan doonaya inay iga hiiliyaan oo garab istaagaan oo wixii karaankooda waxaan ku dhahay iga warhayaan. Halka carruurta yar aan la dayacanahay, oo aniga qof iska curyaan iska xanuunsan hadhiyo habeen kaaras aan ahay, haddana aanan meel haysanin, hoy aanan haysan, carruurta yareed habeen qof bini'aadan dulsaar ku ahay.
Dhalinyaro ayaa ku caawiyay Najmo Maxamed iyo caruurteeda inay geeyaan hotel si bulshada Soomaaliyeed ay uga warqabto. Waxaana hadda hooyada iyo caruurteedu ay ku sugan yihiin hotel lagu magacaabo Daarusalaam oo ku yaala daarta Somnet ee degmada Waaberi.
Muqdisho hadda joogaa. Shalayto meel halkaasoo markaan diyaaradda kusoo degnay meelaan u dhaqaaqiyo meelaan carruurta la aadatoona ma haysan. Wiilka yarka markaan transit ahayn wuxuu iga galay koomu galay. Marka maxaan sheegay dhakhtarka inta la dhigay filimooyin waxbaa lagu xidhay. Haddana saas oo kale dhibaatadaasaa jirta. Markaan Muqdisho imi ciid kamaan garan, ciidima deganayn. Markaan madaarka soo dhaafnay meel bannaan oo kale iska fadhinay, wiil baa ina soo kaxeeyay, Ilaahay khayr siiyo. Marka wuxuu keenay meeshan hadda gurigan aan joogo, hotel weeyaan. Qolkan baa xalayto u hoyanay.
Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.